Waxaan ugu mahad celinayaa si gaara abaabulka iyo agaasinka ay soo agaasimeen xafladdan oo aniga ii noqonaysa sharaf iyo maamuus, wasiirka soo gelayna oo ah soo dhaweyn iyo muxuu ahaa qalbi furan. Ugu dambeyn, qaybtaa hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay wasiirka cusub, Doctor Buuxane. Kolley inta laga sheegay in ka badanna waan ka aqaanaa, intaana waan ku raacsanahay. Waxaan aaminsanahay wasaaradda haddii cid loo soo magacaabi lahaa inuu shaksiga ku habboonaan yahay, aqoonteedii iyo adkeysigeedii iyo isku xidhkeedii iyo odaynimadeedii. Aniguna waxaan kolley ballan qaadayaa, dee malaha qofkii u dambeeyey bahasha kusii qoyantaanahe, Axmed Xaaji Daahir, kolley halkaasuu fadhiyaa muddu bahasha wuu xilligii ay jilicsaneydee lasoo dhowdhoobiyu joogay. Kolley waxaan malinaya malaha cidda ugu horeysa horta dee inta wixii cusub talo iyo tusaale la garab joogtaa noqonaya, taana waan u ballan qaadayaa. Waxaan rabaa horta ujeedada xafladdu wax la wareejin. Anigoo markii labaad 11 bilood, meelaha 10 bilood ka horna waxaan wareejiyey xilkii wasaaradda caafimaadka. Dowladnimaduna saa la sheegay waa qor isku dhiib. Maalin walba maalintii Somaliland la bilaabay 31 sano ka hor, ciddii bilowda waxa laga yaabaa badankeedii inaanay noolayn, Allahu naxariisto. Waxaa la filaya un saa inay u socoto. Ummadahana waxay ku kala hormaraan waa sida u dhistaan institutionska iyo muasasaadkooda. Qofku u arko inuu yahay uun muxuu ahaa dhismaha qaranka qayb yaroo kamid inuu soo gelayo, uu dhaafayo, uu u diyaarinay cidda soo socota inay hawshaa qabato. Waxa kale oo iyadna halkan rabaa inaan ka sheego inay xilku yahay dee dowladnimadu horta waa hanti qaran. Hantida qarankana qof walba xaq u leh inuu mar soo maro, uu qabto, uu tijaabiyo aqoontiisa iyo kartidiisa, qarankuna uu ka faaidaysto. Taana waa waxaan ku qanacsannahay. Anigu kolley taariikhdeeda dee waa la sheeg sheegay, laakiin anigu waxaan isku haystaa inaan ahay Axmed Xaaji Daahir iyo Buuxane iyo kullu waxa iyaga waxaa odhanaya waxaa ku jira kacaankiibaa qaybi ku jirtaa. Weligood ba hayaacaan kacaankii ayay qaybi kaga jirtaa. Anaga kacaana naguma jiro, aragtiyo kale oo horumarineed ama falsafado siyaasadeed oo wadamo kale naguma jiraan. Annaga wax soo saarka Somaliland baan nahay. Haddii wixii aan qabanay aad ku qanacdeenna, waxaad ku qanacdeen horumarka Somaliland. Haddaad dhaliishana waa inta dalka ka dhimano. Marka taana waxaa odhan lahaa, halkaasaa odhan lahaa. Waxbarasho ahaan halkan baan ku bartay waxbarashada badankeedii. Hal mar baan Kenya 2005-tii aan master ka soo sameeyey. Camuudna waxaan joogay 11 sano, 11 sano Camuud ka shaqeynayay. Macallin waxaan ahaa course ku dambeeyey waxaan dhigay 2019 wasiira ayaan dhigay. Marka 98-keena dugsi hoosaan ka bilaabay ilaa waxaan tirsanayay imika haddii laisku wada geeyo ilaa 24 sanaan macallin u ahaa, dugsi hoose iyo dhexe iyo sare, dibloma iyo certificate iyo degree iyo master baan ka dhigay. Horta halkaan intaanad ogaataan baa loo baahan yaho. Markaad isweydiinaysaan xaguu tegi doonaa, waan waa garanaysaa meeshaan ku noqonayo. Marka dhul ma aale, cirkun baan insha Allahu tacaala. Waxa kale oo aan ku faraxsanahay inaan aqoonta dheer ee aan maamulka u lahaa iyo horumarinta inaan intii awooddeeda ahaydna anoon hagran inaan qaranka uga soo shaqeeyey. Maxaa haddii la weydiiyo, war waadigan un le waxbaan soo qabtay, maxaad qabatay? Laba shay baan sheegi karaa anigu. Wasaaradda caafimaadkana hal shay baan qabto. Waxaan madax ka ahaa gurmadkii ummadda laga badbaadinayey saameynta uu ku yeeshay COVID-19. Intaasaa laga qoraya. Wasaaraddan maxaad ka qabatay? Wasaaraddan haddii la duuduubana mid uun sheegana, qorshaha horumarinta qaranka bilowgiisii oo imika wax yar ka dhiman yihiinna halkaa imika joogaan soo gaarsiiy. Waxa kaloo dhan de markaa wuxuu noqonayaa uun waa naashnaash iyo in lagu kabo. Labadaasaan la tegaya haddii la leelaa maxaad la tegeysaa, maxaad wareejinaysaa haddii la weydiiyo, waxaan wareejinayaa wasaarad qarankan ugu fadhida kaalinta waxaan aaminsanaya waa wasaaradda koowaad. Dadku waxay ka eegaan miisaaniyadda iyo shaqaalaha inta ka shaqeeya iyo waxaa laga yaabaa waxyaaba kala dadku isweydiiyaan maxaa ku jira, laakiin waxaan aaminsanahay haddii wasaaraddu laga shaqeyn lahaa profileka ugu sarreeya waa wasaaradda leh. Maxay u tahay? Kow, waa wasaaradda kow waxay dejisaa hagayaasha horumarka, horumarinta bani aadamku iyo ummaduhu. Horta intaan qorshe la sameynin waxaa la sameeyaa horta halkaynu joognaa waa in la ogaado, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kale horumarka. Marka waax dhan bay arrintaa u leedahay. Waa waaxda keliya islahi malaha waxay ku dhisan tahay dalka garan maayo kuwa kale, waxay ku dhisan tahay muxuu ahaa sharci baarlamaan soo saaray ayay ku dhisan tahay. Xogtaa markaa la ururiyo ayaa haddana wasaaraddu waxay sameysaa qorshayaal qaran oo laga soo dhigto muxuu ahaa aragtida horumarinta ee 2030 la hiigsanayo oo shan shan sano ah. Kaasay wasaaraddu sameysaa. Intaa markay sameyso haddana maxay sameysaa? Arrimaha horumarinta oo dhan wixii ku baxaya iyo bini aadamnimada ama Somaliland qaranku isagu ha qoondeeyo ama wadamada iyo hay'adaha aynu ka helnay isku dubaridkooda.
Oo wasaaradda shaqada ku leh ee u qaybisa. Ma arag intii aan joogay rikoodhadii ugu horreeyey eegayey kala duwanaansho qoondeynta iyo khayraadka oo dalkan horta ma jirto. Qodobka meesha laga saaro. Dalkan si siman oo cadaalada wax lagu qaybiyaa. Qoloba meel bay haddii laga tegi wayna badsataa. Galbeedkana tuunkuu ku badan yahay. Wasiir, waa arki doontaa waxaad aragto ku dhaqan. Anuu taasaan odhan lahaa wasiir kale oo iyanaan malaawaalka laleeyahay barya galbeed baa loo kala badsaday. Ceeb bay ku tahay xukuumaddeena. Madaxweyne Muuse dardaarankiisu waxa weeye ummaddan talada iyo tamarta iyo dhaqaalahu way u siman tahay meelba. Maanta hadduu dhaco tusaale ahaan oo kale abaartii, dee wixii u badnaa waxa la geeyey saddexda gobol ee bariga. Waa abaar dee, la odhan maayo galbeed baa la geynaya. Haddii la yidhahdo mashaariic waxaa la keenay horumarinta kalluumaysiga, dee Hawd la geyn maayo, waxaa la geynayaa xeebihii. Haddii la yidhahdo xoolaha la hagaajinaya, dee lala doonan maayo meel xoolo joogin, waxaa la geynaya halka xooluhu ay joogaan. Mashaariicda dad eegtaana waxay ku salaysan yihiin baahiyaha dadka iyo degaamadu siday ugu kala duwan yihiin arrimaha dhaqaalaha. Taasna waxaan u odhan lahaa in khalkhalkaasi aanu ummadda gelin. Waxaananu ka shaqeynin in sidaa loo miisaamo. Qorshaha qaranka yaa sameeya? Waxaanu kasoo bilownay heer degmo, heer gobol, mar dambaa lasoo gaadhaa wasaaradaha. Wasaaraduhu waa waxaa gobolada ka yimiday iyo aragtida madaxweynaha iyo aragtida horumarineed iyo waxaas intay isku wada geeyaan kasoo saaran hal qorsho oo uu leeyahay sectorkaasi ama wasaaraddaasi. Taa markaa waxaan lahaa waraniyow, su-aashaana baarlamaanka lagu weydiiyey. Dalkan cid gaari wax uma qorshayso, cid gaarna wax looma qabto. Cid walba wixii duruufteeda danteeda waafaqsan baa ayaa laga shaqeeyaa. Intaa markaan dhaafo, hawlihii qabsoomay way badnaayeen, laakiin afar yaro qodob baan ayaan ka sheegi. Horta qorshaha qaranka ugu horeeya oo aan islahay imika ilaa 90% waa soo gaarsiinay. Waxaana wasiir sharaf ku ah inaad adu noqoto ciddii dhamaystiraysay, laakiin fulinteedu 5 sano ayuu qaadanaya. Waxaan islahay inta badanna insha Allahu tacaala walaalkii Doctor Buuxana inuu hirgelinta iyo dhaqaale si loogu heli lahaa iyo inuu noqdo documenti lagu maamulo hanaanka horumarka ee Somaliland oo lagu qasbo cid walba waxna la qabanaysaa inay halkaas soo marto ay mashaariicda maalgeliso. Taa taladeedana kulli weyn hoos baynu wada hadli. Waxa kale oo dhamaystirnay, Somaliland dee waa dal madax banaani raadinayo oo adduunyada ka iibinayo waxqabadkiisoo socda. Maalin walbana waxaynu ku daraynaa wixii hore la qabtay tallaabo. Waxaanu ku guuleysanay inaynu sameyno waxa la idhaahdo partnership framework, hanaan wada shaqeyneed oon ku wada shaqeyno hay'adaha caalamiga iyo dowladaha. Shirar badan baa laga galay. Shirka u dambeeya waxaa la geli doonaa sanadlaha sanadkan gudihiisa, 27-ka July. Wasiir, kusoo dhowo. Waa shirka lagu go-aamiyo, horta lagu qiimeeyo maxaa aanu wada qabanay. Waa shirka lagu la isla eego maxay Somaliland doonaysaa horumarinta. Waa shirka beesha caalamkuna ay kusoo bandhigto ujeedooyinkooda. De horta waxaad ogaataan, adduunku markuu wax ku siinayo, nin lacag iskala socdaa ku iman maayo. Isba muxuu wataa? Isba qorshuu leeyahay. Qorshahaaga iyo qorshahan iyo qorshihiisu meesha layska waafajiyo ee danaha cid walba laga miisaamo ayaanu dejinay oo inoo bedelay wixii la odhan jiray Somaliland Special Arrangementkii oo mar hore ay hawshiisu dhamaatay. Waxaanu ka shaqeynay inaanu tirakoobyada aanu xoojino oo ah meesha laga sorgoynayo qorshaha qaranka. Waxaanu sidoo kale mar walba qiimeyn ku sameynay mashaariicda, oo waxaa laga arrinkan laga hadlaya meeshaad ka arkaysaa, wasiir, waxa weeye waxaad haystaa liiska mashaariicda qaranka socda oo dhan, ama dowladdu ha fuliso ama hay'adaha caalamigu qaanaan-bixiyaashu ha bixiyaan. Halkaasaad ka miisaamaysaa ood boqolleyda ka garanaysaan cid walba waxay heshay. Bal awaalla maaha, wax la buunbuuninayna maaha. Waxaa kaloonu sameynay inaanu xoojino shirarka isku dubaridka. Horta wasaaradda shaqada wax kale maaha, waa inay isku dubariddo howlaha qaranku uu hayo. Marka dubaridka laga hadlayna, waxa ugu sarreeya wax la yidhaahdo muxuu ahaa guddi waxa jirta qaran oo wasiirku madax ka noqon doono oo qorsheynta. Meesha ugu sarreysa la iskugu tago dubaridku waa shirka aan kuu sheegayo, oo innaga Somaliland xukuumaddiya iyo iyaga oo ah deeqbixiyaasha meeshan wada fadhiisano. Waxaa kusoo xiga guddigu ka noqon doono guddoomiye la dhahdo guddida qorsheynta qaranka, oo meesha laga jaangooyo mashaariicda iyo qoondada. Waxaa kusoo xiga markaa meel ay isugu yimaadaan dhammaan dane maxaa la dhahdaa wadaagayaasha kala duwan, ama ha noqoto arrimaha bulshada ama muxuu ahaa ha noqoto dhaqaalaha. Meesha ugu hooseysa waa in wasaarad walba iyo cidda la shaqeysa ay leeyihiin hanaan isku dubarida. Horta waa halkaa, waana marka waxaad dareemaysaa inaad tahay halka dalku uu ka dhaqaaqayo. Mashaariic badan baa jirta oo imika socota, mashruuca SDF ka la yidhaha oo faham darro badani ka jirto oo su-aalo badan laga weydiiyey maalintii aan joogay baarlamaankana. Qeyb wejigiisii labaad baa imika mashaariicdiisa ay dhamaystirmeen bixintii mashaariicdu, laakiin shaqadoodu ay socotaa. Waxaan kulley odhan lahaa mashruucaasi, sanduuqaasi innagaa leh, waana waxyaabaha wax ka bedelay hanaankii loo maamuli jiray Dhaqaalaha adduunka u qoondeeya horumarka Somaliland oo innaga lagu saleynayo baahideenna. Adaa guddoomin doona, wasiir. Waxaana filayaa in insha Allahu tacaala uu si fiican uu meel mari doono. Mashaariicda kale ee imiga Somaliland ku guuleysatay inay soo ceshato waa mashaariicdii Bangiga Horumarinta Adduunka, oo run ahaantii mashruuca uu sida gaarka u tilmaamay agaasimuhu waa mashruuc keliya. 14 milyanna Somaliland waxay ka tarayso ma jirto marka loo qaybiyo gobollada ee loo qaybiyo baahida taalla, waa lacag aad u yar. Laakiin maxaan ku guuleysanay? Kow, in Somaliland la qadariyo ama la qiimeeyo, la dhegeysto horta waxay u baahan tahay. Labo, Somaliland in hanaanka loo maamulayo dhaqaalaha ay gacanta ku qabato oo xisaabaad u gaara Somaliland dibadda looga furo oo ayna shaqo ku lahayn cid kale oo muxuu ahaa saddexaad. Waxaan ku guuleysanay in mashaariicda kala duwan, imika waxaa socda mashruuc tamarta ah, waxaa socda mashruuca biyaha, waxaa socda mashruucii muddada socday ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda, waxaa socda mashruuca dib u habeynta maaliyadda, waxaa socda mashruuc kaloo isna ka hadlaya biyo soo saarka oo ama wasaaradda biyuhu bilowday. Waxaa soo socda mashaariic badan oo noocaasa World Bankuna uu soo bilaabaya. Waxaan ku kalsoonahay inaanu aasaaskii u dhignay, fahamkii abuurnay, waxa imiga la bilaabayo oo kalsooni abuura marka laga tagana ay mashaariic inta ka waaweyn iman doonaan, oo insha Allahu tacala macal wasiirna aad hawshaana hoggaanka u qaban doonto. Maxaa qorshaysan? Waxa ugu weyn ee soo socday qorshaysan ee shirkiisuu dambeeyeyna aan u tagnay dalka Ruwanda, dalkeenu haddaynan tirakoob samaynin, tirakoob dadka iyo guryaha ah, qorshaheena qaran weli waxa ku jira madmadow, go'aamada qaranku gaadhana ma dhamaystirmayaan. Marka waxaanu bilownay oonu saxeexnay wejigii koobaad ee uu diyaargarowga in la sameeyo tirakoob qaran. Tirakoobku wuxuu qaataa 5 sano, 6 sano, laakiin waa loo diyaargaroobaa. Aqoon baa la dhisaa, shuruuc baa la dhisaa, waxaa la dhisaa dooni siyaasadeed, markaasuu iyuu bilaabmaa. Macal wasiir, hawshaana way ku sugaysaa dhaqaajinteeda iyo kamadhalinteeda. Waxaanu bilownay sahan markii muddo la joogaba la sameeyo oo lagu ogaado xaaladda hooyada iyo dhallaanka, oo qarankeenana muhiim u ah, sababtaa dadkeenu inta badan waa dhalinyaro waana haween. Kaasna waanu bilownay isna, insha Allahu tacala uu socon doonaa. Somaliland waa wadamada aada og tihiin in dhaqaalaheedu ku dhisan yahay ganacsiga. Ganacsigaana waxaanu sahan baa la bilaabaya, la bilaabana World Banka, oo isna dhowaan lagu sameyn doono ganacsiyada si ay u bilaabmaan, mushkiladaha haysta, diiwaangelintooda iyo sida ay uga qayb qaataan dhaqaalaha. Waxaa kaloo bilaabi doona shaqaalaha, dadka shaqeeya Somaliland, tiradooda, noocyadooda, duruufaha ay ku nool yihiin iyo kuwa kaasina waa hawl soo socota. Haddii la weydiiyo, adigan 3 sanaan joogay, 3 bilood maxaad ka baratay ee la tegeysaa imiga? Adigu ila waa sii socdaa, wax ka bartay, haddii kale waxay ugu noqonaysaa qarankaba nuqsaan ku tahay. Waxaan kuma baranay, kow, waxaan ka bartay adkaysi, qofku inuu adkaysto. Duruufo adag baan soo marnay oo ugu adkaa COVID-19. Waxa ugu adkayd maalintii qof kayskii horey la helay. Waan xasuustaa, dalka xataa ma jirin shaybaar la geeyo. WHO baa qaaday, South Africa la geeyey. 21 cishaan natiijo sugayna. Maalin kasta waxaan ka fikiri jiray, tolomba positive ba ma negative ba? Maanaan seexan. Maalintay soo noqotay, alxamdulillah, kayskii horreeyey wuxuu noqday negative. Halkaasaan ka soo bilownay. Marka waxaan ku baranay in la sabro, la adkaysto. Laba, waxaan ku bartay in wada shaqayntu ay ka fiican tahay dadku inay kala shaqeeyaan. Waxaan caafimaadka markaan joogna taasaan kusoo baxnay, oo waxaan xasuustaa gebigeedaba waxaan talada gacanta u gelinay dadkii aqoonta lahaa ayaan la tashanay. Guddi baa la sameeyey uu ku jiro wasiirku, oo guddi ahaa farsamo aqoon-yahan. Kaasaa marka aanu ogolaanay inay keenaan talo ay wax ku yeeshaan sida looga baxayo xanuunka. Waxaan ka bartay talo wadaag, qofka ugu hooseeya iyo ka u sarreeya inaad kana xog ka soo qaadato, cidda kaa sarreysana amar iyo talo ka soo qaadato, waana meesha ay bahasha u dhimato. Waxaan ka soo bartay inaan hoggaansamo. Horta qofku haddaanu hoggaansamin, isna weligii hogaamiye ma noqdo. Waxaan bartay inaan hoggaansamo, oo dee dalkeenu waa dal koraya, waxaa ku yar resourceka iyo dhaqaalaha. Mar walba waxa jira dana isjiidhaya, adaa lagu amri, adaa wax amri, marbaa wax la kala jiidan. Waxaan bartay inaan hoggaansamo oo duruufaha u hoggaansamo, madaxda u hoggaansamo, danahana u hoggaansamo, si aan u gaarno muxuu halkaynoo socno. Waxaan bartay wax la hogaamiyo. Marka intaa la isku geeyo afartaana shantaa qodob lala tegayaa. Talo kolleyda wasiirku talo uma baahno, oo waxa weeye 30 sano ayuu dalkan si walba ugu shaqeeyey. Macallin ugu shaqeeyey, malaha lama sheegin, dhakhtarnimo ugu shaqeeyey. Waa dadkii waxbarashada gobolka Awdal, weliba meelaha ugu adkaa ee aan waxbarasho ka jirin oo xeebaha u badan, saddexda degme ee xeebaha ku yaalla, waa dadkii u bilaabay inay u sameeyaan ururo samafal oo waxbarasho, oo imiga dadkii berigaa wax ku bartay ay Aada uga faa'iidaystaan. Taana waa mahadnaqna uu ku leeyahay, waana kulle hawl uu ku suntan yahay. Arrimaha daryeelka bulshada iyo mutadawacnimada, kuwaas iyaguna waana siyaasi rugcadaaya, laakiin waxaa odhan lahaa kow, talooyinkan islaahay ugu muhiimsan waxa weeye, doorta waa ardaygaygii, malaha layma sheegin, ana macallin baanu ahaa. Axmedow, iweydiisaan ugu ahaa. Anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, 5 sanaan ka ahaa vice president, isna dugsiga post graduate-ka ee master two ka ahaa arday. Marka maanan macallin ahayn. Marka rag waaweyn baa jiro. Anagii nin Axmed Leelaayo imika shalay daraad wareejiyey hay-addii aidiska, isna Ismaaciil macallin buu ahaa. Marka waa arday, waa macallimiintii ardaydii ku wareejinay, sharafay noo tahay ee lafteedu inaanu ku wareejino. Macallinna way ugu beegnaa haddana, oo hadduu heli lahaa dee macallin buu noqon lahaa, laakiin anaa kaga horreeyey. Waxa kaloon ku dardaarayaa kow, daryeelka shaqaalaha. Dadku shaqada ka horreeya, laakiin shaqaalaha ka horreeya. In shaqaalaha intii macquula ee duruufaha dhaqaale ay ogol yihiin iyo nidaamku in la daryeelo. Labo, markaa lagu xojisiiyo shaqadii, shaqada lagu xojisiiyo. Waxaan ku dardaarmayaa uu garanayaana inuu isku miisaamo howlaha wasaaradda oo howlo aada u culusa iyo marxaladda siyaasiga oo lafteedu u baahan waqti iyo in la geliyo tamar iyo fikir, labadaana si la isugu miisaami lahaa. Waxaan ku dardaarayaa inuu wasiirku waa wasaarad u baahan in mar walba la fikiro, sababtoo daneeyayaasheeda badan. Inagu kelida ma muxuu ahaa Somaliland, waa sax, wasaaradda arrimo dibadeed waxaa jirta arrimo dibadeed, laakiin markay noqoto horumarka waa meesha laga jaangoyey. Marka taana inaad fikirkeeda iyo taladeeda badsato iyo hal abuurkeeda, taana waan kugu muxuu ahaa dardaarayaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, kow, waxaan rabaa horta mar labaad in u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii sharaftaa aan sheegayo, isbeddelka iyo casharada aan bartayba sabab u ahaa inuu halkan imaado. Waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda oo na sharfay, anigana isagootay iyo wasiirka cusubna soo dhaweynaya. Waxaan caddaynayaa, waa lagu celceliyey, ha tegin iyo siyaasadda ha ka bixin iyo xisbiga meel uma soo awalba maan tegin, oo berigii dadku dhoof iyo damacyo kagu meel maan tegin, imikana halkan baan joogaya. Ama anigu aan wax dhigo ama wax dhigto ama siyaasadda aan wax ka qabto ama horumarka ama dee Daahirow baashii kolley dhaqankiina dee waa tii lahaa waa caaqilo, waan soo gelayaa, taana kolley waan isku iman doonaa. Marka waxaan diyaar u ahay inaan anigu si walba oo suuragala inaan qarankan ugu shaqeeyo, ama xilan hayo ama anigu xilan isa saaro, labadaa jeer ba inaan u shaqeeyo. Waxaa kaloo ballan ku qaadaya inaan qarankan geliyo maskaxdayda. Hore waan usoo gashay, waan xasuustaayo malaha dee markaa kasoo bilowday 98-kii ilaa 2019, dee waxa laga yaaba ilaa dhowr iyo 20 lod oo dada ayaa wax usoo dhigay oon ka soo saaray ama jaamacad ama iskuol. Tiina waan joogtayn doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabtii aanu kasoo wada shaqeynay golaha wasiirada iyo golayaasha kale qarankaba. Waxaan ugu mahad celinaya wada shaqeyntii wanaagsanayd iyo qiimeynta ay sameeyeen, oo run ahaantii aniguba in badan oo kamid aanan isku ogeyn, laakiin de qofka kale wuxuu idhaahdo uu ku baraarujiyaa marka uu si daacado u idhaahdo. Waxaan ugu mahad celinaya wada shaqeyntii iyo taageeradii iyo taakuladii. Waxaan u rajeynayaa inay inta xilka ku jirtaana insha Allahu tacaala ay si qurux badan awalba sii wadeen ay u joogteeyaan. Wasiirkana waxaan u ballan qaadayaa wixii talo iyo tusaale, sababto hadda yar baa un ishaleelayo inta laisla gaaro yartay, laakiin waxa dambe inaan halkaa kasii talada aan sii joogteeyo, walaaltinimo iyo waayo aragnimo iyo daacadnimo aan kaagala shaqeeyo. Ila ninku de maahu wasiire, isku xaafadna waa nahay, inaan arrimihii dhaqanka iyo siyaasadda iyo horumarkaba inaan kala shaqeeyo taana diyaar baanu ahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ku-xigeenka, run ahaantii qodob muhima taabtay. Anaa golaha waxay igu weydiiyeen xildhibaanadu, horta wasaaradda intuu badan baa ku jira, waxaa la moodaa inay wax walba qorshaysan mogtahay. Magaan xildhibaan baa igu yidhi, maxaad ka yeelaysaan ee ka qorshaysan dadkan hadallada xanafta le bulshada ku dhex tuuraya ee kala fogeynaya? Waxaan ku yidhi, adigaa dee halkeedii fadhiye, sharci ka soo saar guddoomiye, sharci ka soo saar waxay tiraahdo qarankana wax buu yeelaya. Waa mahadsantihi.